Wara degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani xogtiisa la helay inuu si weyn ugu soo xulduubayo sidii madax banaanida iyo sidoo kale gooni gosadka maamulkiisu ee xilligani u suurtageli lahayd. Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulan xasaasi ah oo uu la qaatay golaha wasiirada Somaliland, halkaasi khudbad uu ka jeediyey si toosa fariin ugu diray wadamada Carabeed, kuwa Islaamka iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika. Waxa uu si toosa u sheegay Somaliland inay dhaqaaqday iyo sidoo kale Somaliland inay tillaabsatay, inay heshay aqoonsi iyo sidoo kale inaysan ka harin aqoonsiga maanta Somaliland heshay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland uu sheegay inay heshay iyo weliba dowlado waaweyn oo xilligan uu sheegay inay taageero xoogan u muujinayaan Somaliland, yay yihiin dowladahaasi? Maxaase la filayaa inay Somaliland kale oo tillaaba ay xilligani qaadi karto? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka soconaya Hargeysa waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Puntland ayaa mar kale sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya joojinta dhammaanba heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay qorshe loogu dan leeyahay in lagu fashiliyo howlgalka Puntland ee ka wada buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale dagaalka lagu ciribtiraya argagixisadu ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Imaaraadku maadaama ay taageerayaan Puntland, qorshaha ugu weyn inay tahay dowladda Soomaaliya inay meesha ka saarto taageerada dowladda Imaaraadka Carabta si Puntlandna dagaalkaasi ugu jabto. Haddaba arrimahaasi maxaa xogaya sidoo kale xaqiiqa ka ma dhaba qorshahaas inay samaysay dowladda Soomaaliyana ku howlan tahay? Arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa u sheegay Somaliland maanta inay dhaqaaqaday iyo sidoo kale Somaliland maanta inay qaaday tubtii ay ku heli lahayd aqoonsi iyo sidoo kale maanta Israel inay aqoonsi ka helaan inay tahay tillaabaan marnaba sahlanayn. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay rajeynayaan wadamo waaweyn inay aqoonsadaan Somaliland. Tillaabada waxa uu ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tahay tillaabo weyn iyo sidoo kale guul usoo hoyatay bulshada deegaanada Somaliland, isagoona sheegay helidda haatan madax banaani iyo sidoo kale goonisataaggii Somaliland muddo dheer ay ku taamayso maanta riyada duurrimooday inay tahay qorshahan iska imaan, balse ku timid dadaal iyo sidoo kale galgal dheeraad oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta Somaliland. Waxa uu si adag u sheegay inay jiraan wadamo badan oo haatan diyaar u ah kusoo biiridda haatan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Somaliland ugu aqoonsadaan dalka madax banaana Soomaaliya. Fariin ayuu u diray wadamada Carabeed, waxuuna sheegay dhaqan, diin iyo sidoo kale wax kasta inay wadaagaan laga marmaan ay noqonayso inay taageeraan Somaliland. Kuwa qaaradda Afrika waxa uu sheegay wax kastoo ay wadaagaan inay tahay xilligan inay soo raacaan Somaliland aqoonsiga ka heshay Israel iyo sidoo kale dariiqaasi inuu yahay midka keliya xilligan u furan. Waxa wadamada caalamka xilligan u sheegay warka markasta kasoo yeeraya Muqdisho uu tilmaamay dowladda ka jirta inay tahay midaan xilligan gebi ahaanba damaanad qaadi karin dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka Soomaaliya, inuu ku sheegay inay tahay tillaabo aan marnaba xilligani waxba u dhimi karin, waxna ka bedeli karin aqoonsiga Somaliland. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlaya.
Inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxaa naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlaya dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaab idin hodin oo ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Yaa cadow inoo ah, ayaa saaxiib inoo ah.
Cabdiraxmaan Ciro si niyada ayuu u sheegay in maanta maamulkiisu uu tillaabsaday iyo sidoo kale inuu sheegay in maamulka Somaliland maanta inuu dowlad noqdo in la aqoonsado ay tahay tillaabo haatan hortumin leh, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Ciro marka laga soo tago niyad dhiska iyo sidoo kale sida xilligan isagu u filayo in maamulkiisu haatan gaaray libintii iyo sidoo kale guushii ugu weyneyd, dhanka kale falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Somaliland intan inaysan ku filnayn Israel oo maanta dunida goodoonka iyadii baan la aqoonsadeen, wadamo kala duwanna xilligani gebi ahaan bay diideen inay safaarado ka furato. Inay maanta wax aqoonsataa inay tahay arrin aan marnaba ka dhigi karin Somaliland inay gaartay guushii iyo sidoo kale halkii ugu dambeeyey ay hiigsanaysay. Waxay si toosa u sheegayaan in loo baahan yahay taageero wadamo kale laga helo iyo sidoo kale aqoonsi wadamo kale ay maanta la garab istaagaan Somaliland. Tillaabadaas ayaynu ku sheegeen inay tahay midda Somaliland maanta sida weyn ugu sahli karta inay gaarto guul iyo sidoo kale libinaad weyn. Waxayna si toos ah xilligan u sheegayaan inay tahay Somaliland inay si weyn uga baarandegto inay maanta taageerasho, balse dhanka kale marka la fiirsho dowladda Soomaaliya laftirkeedu go'aanada ay qaadatay iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ee xilligan ay si la samaysay qaar ka mid a wadamada gobolka.
Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale weliba Mareykanka iyo wadamada reer Yurub iyo xilita Qaramada Midoobay. Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday marka la fiirsho waa mid gebi ahaanba si u muuqata inay Somaliland gashay godoon siyaasadeed iyo sidoo kalena muuqato dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda inay si weyn ugu dagaalantay, walow ay jiraan gaabis iyo sidoo kale dhaliilo loo jeedinayo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana markaa dhanka kalena fiirsho, Somaliland ayaa iyaduna iska dhigaysa inay xilligani qaadatay go-aan geesinimale iyo sidoo kalena gebi ahaanba Somaliland xilligani hoosta ka xariiqday in la joogo xilligii gebi ahaanba ee tilaabo xoogana la qaadi lahaa lagana shaqayn lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Somaliland. Ayayna ku sheegeen inay tahay mid xilligani gebi ahaanba la doonayo inay si weyn dowladda Soomaaliya tallaabooyinkeed u xoojiso. Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya hardan xoogan ayaa dhex maraya. Wadamo badan oo Itoobiya qaybi ka tahay ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa dana siyaasadeed oo xoogan xilligani kale Somaliland. Xogta waxaa la sheegayaa qaarkood inay gadale ka riixayaan qorshaha Somaliland iyo sidoo kale in xitaa cabsi weyn laga qabo dowladda Imaaraadka Carabta ku xumeyn iyo sidoo kale xilligan inqilaafka iyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadoo uga gollay inay si toos u aqoonsato Somaliland. Tallaabadaas haddii ay dhacdo waa nabar kale oo gaaray dowladda Soomaaliya, sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalkeena. Laakiin waxaa muuqata dunidii la is ixtiraami jiray, dunidii Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay arrimin jireen wax walba oo go-aanan ay ka gaari jireen, maanta inaan la joogin. Madaxweyne dal ayaa maanta ku xiran gudaha dalka Mareykanka. Donald Trump sida uu doono ayuu la hadlaya wadamada caalamka, duulanada uu doono ayuu doonaya inuu qaado. Sidoo kalena waxa uu qorsheysanaya dalal horleh oo nabada xilligan inuu ku duulo oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan. Arrimahaasi dhammaantood marka dhankasta laga fiirsho waxay si toosa caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u yihiin sida maanta dunidu la doonayo laysu maquuniyay iyo sidoo kale sida aysan xilligani sax u ahayn maanta dunida arrimaha taagan. Dowladda Soomaaliya waxay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inay la imaadaa qorshe, aragtay iyo sidoo kale arrin ay xilligan uga jawaabayso dhammaanba xaaladaha dalka ka taagan, inay awood adeegsataan ay laga marmaan noqonayso. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay caqabadii ku tahay dowladda Soomaaliya inaysan haysanin ciidamo iyo sidoo kale quwad awoodeed, mid siyaasadeed oo xilligan ku filan intaba. Waana tillaabooyinka maanta keenaya in badan oo ka mid ah maamul goboleedyadu inay si u radiyaan dhammaanba go-aanada kasoo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay wasiiru dowlaha maamulka ee Puntland ayaa sheegay in ay SON xilligani madaxtooyada Puntland, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, inay tahay qorshe xilligani ku dhawaaqida dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gebi ahaanba joojisay howlihii iyo sidoo kale heshiisyadii waaweynaa ee dhankasta taabanayay ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay qorshe duulaan oo weyn oo looga dan leeyahay in Imaaraadka xilligani gebi ahaanba lagu hor istaago taageerada xilligani militari iyo sidoo kale midda dhaqaale ay siiyaan Puntland, isaguna sheegay xilli Puntland dagaal adag ay kula jirto argagixisada xilligani ee Daacish buraleyda Calmiska dagaalada ka soconaya. Waxa uu sheegay inay tahay dagaala xilligani la doonayay in gebi ahaanba si weyn looga adkaado argagixisada iyo sidoo kalena tilmaamay guulo waaweyn oo dagaalkaasi laga sooyey, Imaaraadku inay hayeen cidda keliya ee Puntland garab ku siisay dagaalka ee Daacish iyo sidoo kale duulaanada adag ee xilligani socda. Waxay si toos ah u sheegeen in ay haatan jirto qorshe ee dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay dooneyso inay meesha ka saarto Imaaraadka Carabta, in Puntland ay ku jabto dagaalka buraleyda Calmiska, in qorshahan uu yahay mid xilligani lagu taageerayo argagixisada la doonaya in laga ciribtiro buraleyda Calmiska. Arrimahaas waxau ku sheegay inay yihiin qorshe dhagar iyo sidoo kale arrin ay si weyn uga shaqeynayso dowladda xilligan ee federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxau sheegay arrimahaas inay ka gaashanteen Puntland qorshayaal ciidamo iyo sidoo kale awood iyo weliba xuduud arrimahaas uga hortagaan. Sidoo kale haddii kaalmada xitaa Imaaraadka Carabta la waayana ay si weyn iskugu tashato Puntland inay tahay tallaabo ay si weyn uga shaqeynayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland in maanta dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka socda ay yihiin kuwa uu ku sheegay in lagu xagaldaacinayo maanta arrimaha Puntland iyo sidoo kale inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya si weyn uga howlan tahay dhaqaaqyada, tillaabooyinka, dibudhacyada iyo sidoo kale arrimaha duulaan ee ku aadan Puntland. Waxa uu sheegay si kastoo lagu soo duula Puntland, Puntland inay dhexda u xiratay difaacyada deegaanadeeda, dadkeeda iyo sidoo kale badqabkeeda. Arrimahaas ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa maanta aan laga aqbali doonin cid kasta oo isku dayda in arrimahani ka shaqayso. Xilli wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland oo arrintaasi ka hadlay, dhanka kale odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa iyaguna kulamo ku yeeshay degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo Puntland. Waxay si weyn u garab istaageen go-aanka Puntland ee gebi ahaanba ku diiday dhammaanba xilligani baabiinta heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wadagaleen. Waxay dhammaantood si toosa u sheegeen in dowladda Soomaaliya dhammaanba heshiisyada ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ay hayeen kuwa iyada ku kooban iyo sidoo kale inaysan heshiisyadaasi wax cod iyo sidoo kale ee waqti intaba aysan ka siin ee maamulka Puntland. Waxayna si cad u sheegeen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado aysan kala tashan Puntland inay tahay Puntland inay gebi ahaanba iska diido. Waxay si cad u sheegeen ceyrinta Imaaraadka Carabta inay tahay tilaabo xilligani Puntland dhaawac kuwa haddii ay ahaan leeda dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Madaxweyne Xasan waxay sheegeen 3 sano iyo dheeraada kahor inuu gebi ahaanba dhaqaalihii ka jartay Puntland, inuu ugu talagalay burburinta Puntland, in ciidamada Puntland uu mushaar la-aan dhigay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo sheegeen inay hayeen dhagaro iyo sidoo kale shirqoolkii ugu weynaa oo la doonayay lagu burburiyo Puntland. Balse waxa uu sheegay cidda shirqoolkaasi Puntland ay ka badbaadisay muddooyinkii ugu dambeysay bixinaysay dhaqaalaha iyo sidoo kale zaadka ciidamada Puntland iyo sidoo kale weliba mushaarkooda ahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay odayaashu sheegeen maadaama dowladda Imaaraadka Carabta abaal intaasi leeg ay ku leedahay dowladda Soomaaliyana, ay sheegeen inay xilligani tahay midda iyadoo xagaldaacin iyo sidoo kale dhibaatooyin ku geysatay gudaha deegaanada Puntland, inay sheegayaan in Imaaraadku laga marmaan ay tahay xilligani in iyaga iyo sidoo kale Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland ay wada shaqeeyaan, waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Laakiin waxaa muuqata in Imaaraadku u faragelin iyo sidoo kale qorshayaal aysan usoo marin nidaamka dowliga, aysan ku ixtiraamin dowladda Soomaaliya arrimahaasi inay qaadeen, waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrinta muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga sii daraysay. Dhammaan tillaabooyinka Imaaraadku ay qaadeen in badan oo ka mid a waa kuwo baalmarsan arrimaha heshiiska iyo sidoo kale xiriirka caalami. Imaaraadku siday doonanaya ugu tagrifalaan wadamada markaas ay dareemayaan inay ku leeyihiin galangala siyaasadeed, waxaana la tilmaamaya Imaaraadku qorshayaal badan ay ka shaqeeyeen xilligani dowladda Soomaaliya inay doonaysa inay iska indhirtirto, balse dhanka kale ay sheegeen in arrimahaasi inay ka aamusi weyda ay si weyn uga shaqeeyeen qaar badan oo kamid a wadamada xilligani dowladda Soomaaliya si weyn maanta ee garab ugu siiya. Waxaa sidoo kale soo baxaya khilaafka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya saameyn xooggan inuu ku yeelan karo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland intaba looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay qalqaalo xoogan ugu jiraan, doonayaana inay u yeeraan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee xilligani dalka. Waxaa la filayaa in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay gaari doonaan maalmaha soo socda Dubai iyo sidoo kale halkaasi lagu arki doono tallaabadaasi oo ka dhigan maanta Imaaraadku inuu dhaqaala haysto, wax walba oo doonan oo ka sameyn kara gudaha Soomaaliya. Waxaa arrimahaasi la tilmaamayaa inay xilligan u muuqdaan kuwa dowladda Soomaaliya doonayso qorshe dad dagaal inay ku adkaysato, walow dhanka kalena tilmaamaya inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta la tilmaamayo Imaaraadku inay ka geysteen gudaha dalkeena. Ma cadda xilligani ee sidoo kalena ma muuqato in maanta Imaaraadku dabanada waaweyn oo la dhigay ka badbaadi karaan, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay doonayaan dhaqaale iyo sidoo kale taageero kale inay isku fashiliyaan, sidoo kalena gebi ahaanba haatan isweyn Imaaraadku uga dhigtaan gabaad. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobaha Jubbaland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciraha ee Somaliland, saddexdu waa ay ka midaysan yihiin taageerada Imaaraadka Carabta, meelmarinta qorshe kastoo Imaaraadku ay doonayaan iyo sidoo kale kahortegidda damaca iyo sidoo kale qorshayaasha guraan ee maanta dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Puntland iyadu waxaa la tilmaamay inay tahay midda dhaqaalaha ugu badan ee xilligani ka heshay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Somaliland iyo Jubbaland ayaan muddooyinkii ugu dambeysay xiriiradooda Imaaraadku ay sii xogeysanayeen. Wixii warara guud ahaanba arrimahaas iyo sidoo kale geega Soomaaliya naga soo gaaray waa nagaynta. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana alla, kulanta dambe oo xiisa leh.